Xarbi.
Horta Maxamed baa gacanta taagay, professorka ku
Kow, marka ugu horeysa waxaan doonaya dhowr qodob inaan hoosta ka xariiqo. Dhibaatooyinka Xuseen kasoo sheekeeyey ama marxaladaha Xuseen kasoo sheekeeyey, iyadoon la dafiri karayn, waa structural problem baa la odhan karaya. Waa dhibaatooyin soo jiray tan iyo dowlad dhiska Ethiopia laga soo bilaabo. Marka xilli kasta caqabado iyo dhibaatooyin ay ummadani la kulmaysay iyo hagardaamooyin way jireen, taa lama dafiraya. Laakiin anu mar kasta waxaan isweydiiyaa, inagu ummad ahaan maxaynu qabsanay? Ama mucaarad aynu ahaano, ama muxaafad aynu ahaano, ama oday dhaqameed aynu ahaano, ama aqoon-yahan aynu ahaano, inagu maxaynu qabsanay? Aqoon-yahan aynu ahaano, maxaan ku tabarucnay ee inaga go'an een badka soo dhignay ee aan la wadaagnay? Haba lagaa diido, laakiin aan inagu badka soo dhignay. Taasi waa su-aasha koowaad ee cid walba u taalla, inteennan xitaa hadda dooda ku wada jirta mid inoo wada taalla weeye. Waa qodobka koowaad. Laba, arrinta xisbiyada siyaasadda, anu waxaan qabaa xisbiyada siyaasadda qura ee aadda male, xukuumadda lafteedu qaybteeda leedahay. Malaha xukuumadda si yaroo gaalaad u aragtaane, anu waxaan isleeyahay dhibaatada qayb bay ka yihiin. Waayo, ma jirto tusaale ahaan haba yaraatee xilli ay dadka intay u yeedhaan public briefing ay siinayaan. Waayo, iminka go'aanka heshiiska la galay lafteedu halkuu ku qoran yahay? Yaa hayaa? Dee warbaahinta umaan ka aragnay iyo social media umaan ka aragnay. Ma jirto heshiis inta lasoo qaado ama qaraaro ay xukuumaddu qaadatay oo ay bulshada usoo bandhigayso, ama ay aqoon-yahanka usoo bandhigayso, ama ay oday dhaqameedka usoo bandhigayso, ama ay ganacsatada usoo bandhigayso, ama sida siyaasadda ay usoo bandhigayso. Haddaan laga tegin, waxaan aragnaa kulana inta loo yeero dadka loo khudbadeeyo. Taasina maaha dee briefing. Halka ummadaha caalamku ay inta qoraal laysa siiya, mana aragno mid kaloo laleeyahay bal aragtidiina kasoo jawaab celiya, annagu fikirkanaan qabnaa, idinku fikirkaad qabtaan muxuu yahay? Yani annagu haddaan xukuumaddii nahay oon xisbigii BB nahay, fikirkanaan qabnaa, laakiin idinka kiinu waa maxay? Haddaad xisbiyadii siyaasadda tihiin, haddaad guurtida tihiin, haddaad tihiin aqoon-yahankii kale, waa maxay aragtidiinu? Meel fursaddaa dadka lagu siiyey oo xukuumadda lafteedu ay dadkaa fursadda ku siinaysa ma arag. Waana structural problem hore la qaatay ee ahayd wax kasta xukuumadda go'aan ka gaadhaysa, wax kasta xukuumadda ka hadli karta, cid kalena kama hadli karto, mana soo faragelin karto. Waxaana qabay fursaddaa fursad ka ballaadhan ayaynu haysanay intii 2018-kii laga soo bilaabo. Taasina weli aniga ima muuqato darbad ahaan. Taan kusii daraya waxa weeye, colaaddu kama jirto gobolka City oo keliya, oo arrintaana hoosta waan ka xariiqaya. Dhiig daadashadu waxay ka jirtay haa galbeedka City, laakiin meelo badan oo deegaanka ka mida welina ka jirta. Hujuum baa jira, weeraraa jira, damaaci baa jira. Taasina waxay u baahan tahay ummad ahaan iyo qoomiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba inaan si cilmiyana uga hadalno, uga doodno, oon fagaarayaasha la tagno. Ta igu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, anuu yaabanaya imika maxaa isbedelaa baan leeyahay. Waayo, tan iyo intii galbeedka City dhibaatada ay soo bilaabantay waan la soconay siday ahayd xaaladdu, siday ahayd maalmo maalinta ka dambaysa in inagu layna eriyanayo, layna soo baaxsanayay, dhibaatada iyo dhiigbuxuna inagu nagu socday, dhimashadu inay nagu socotay, inagoo weliba hal xisbi keliya xilligana agaar ma nihin ama kuliilsane wixii la odhan jiray xilligan ma nihin. Annagoo leh xisbiga talada haya ayaan nahay oon qayb ka nahay, kuraasidaan fadhinaa min Addis Ababa ilaa iyo halkan aan leenahay. Maxaa xilligaa jiray ee xilligan isbedelay baan leeyahay. Ujeedadan taa u leeyahay waxa weeyaan, iminka baarlamaanka federaalka dhowr jeer oo hore markii laga doodayey, dad ka tirsan qoomiyaddan aan hadda haysanay Cafarta waxay ku doodayeen Al-Shabaab baa soo gashay, arwi Al-Shabaab baa nahay. Cid baarlamaanka oo ka jawaabay ma jirin. Xubno baarlamaan oo fadhiyaan leenahay. Anu wax kasta xaggan unuma soo riixay, laakiin xubnaheenna jooga Addis Ababa lafteedu waa maxay kaalintoodu? Ka tag fagaarayaasha lagu wada hadlayo ee xisbiga internal cellku ay ka wada hadlayaan, maxaa doodeenna ka maqnaysiiyey? Hadday wasaaradda gaashaandhiga tahay, hadday tahay wasaaradaha kale, waa qodob. Ta igu dambaysa waxa weeye, xisbiyada siyaasadeen xukuumadda ahayn, waa run sida walaalkay sheegay Cabdiraxmaan, waan ku taageersanahay. Weli ma arag meel ay public intay dadka ugu yeedhayaan ay ku qabanayaan, ay leeyihiin fikirka iyaga iyo hadafka iyagu waa sidan. Warqad soo baxday mararka qaarkood waa la arkaa, hal warqada paper soo baxday oo ay leeyihiin go'aanka iyagu waa sidan. That's not enough. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aqoon-yahanka lafteedoon anugu qayb ka mid ahay, number 1 aan ka ahay, iyo oday dhaqameedka lafteedu, qadiyadda galbeedka City iyo qadiyadda Mooyaale iyo qadiyadda Tuliguulad iyo Tabaabili iyo tameelo kale maaha mid koox gaara u taagan, maaha koox gaari ay mas-uul ka tahay, waa mid ummadoo dhan ay mas-uul ka tahay. Haddaanay ummadoo dhanna dusha ku qaadanin oonay u diyaar garoobin, weligeen sidaasaynu kala daadsanayna. Waanad mahadsantihin.
Professor Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Su'aalo aan ku weydiiyey, runtii su'aalo aan raba inaan ku weydiiyo baad adigu isweydiisay oo qaybna aad ka jawaabtay, qaybna aan rabaa inaad iga jawaabtid. Tusaale ahaan, hadda xukuumadda waxaad ku dhaliishay in ayna inta badan dadka soo hor fadhiisan oo ayna sheegin heshiisyada ay soo galaan iyo nuuca yihiin. Mucaaradka saas oo kale fikirkooga ma cabiraan. Marka maxaa looga baahan yahay iyaga? Waa maxay waxaad kula talinaysid? Ila baahi way jirtaa weli. Maxaad kula talinaysaa iminka in la sameeyo si la iskugu soo dhawaado?
Anigu horta marka ugu horeysa heshiiska waan soo dhaweynaya haddii heshiisku meelmar noqdo. Weli shaki badan baa iiga jira, laakiin heshiisku hadduu meelmar noqdo aad baan usoo dhaweynayaa. Ummadeennu inay deganaansho hesho, inay kaabayaashii dhaqaalaha helaan, inay asaasiyaadki inay helaan, waa mid lagu farxo. Alxamdulilah baana leeyahay, waayo ummad dhimanaysa oo dhaawacmaysa ay ma gaadho inay caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo ay ka sheekeeyaan. Marka taas haddii heshiisku meel maro waan soo dhaweynayaa, waana la socon doonaa haddii hadba xaaladdu siday isku beddesho. Xukuumadda maxaad kula talinaysaa iyo xisbiyada siyaasadda? Baan xukuumadda keliya lama talinayo, xisbiyada siyaasadda laftoodaan la talinaya, waayo xisbiyada siyaasadda dad kale ku xidhan baa jira oo weli xisbigii ajendihiisii iyo siyaasaddiisii taabacsan. Anu waxaan kula talinayaa nidaamka caalamku u shaqeeyo uma noolin sidii qarnigii 18aad, uma noolin sidii qarnigii 19aad, ee waxaan u noolnahay sida qarniga 21aad aan u noolaano, oo ah inay madaxdu accountable tahay dadka ay leeyihiin inay matalaan ama dadka ay sheeganayaan inay matalaan. Taana waxay ku gaari karayaan ummaddu ummadoo dhan lama wada hadli karto. Ummaddu waxay ummadda kula hadli kartaa through the media ayay kula hadli kartaa. Waxay kula hadli kartaa xubno kooban ama dad kooban sida oday dhaqameedka oo kale inay ra'yiga weydiiso. Waxay kula hadli kartaa aqoon-yahanka inay ra'yigooda weydiiso, laakiin inay noo lecture gareeyaan oy noo sheegaan oo inay yidhahaan sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, dabeedna salaaniya kala taga ay noqoto, la kala dhaqaaqo, taasi maaha dee briefing. Anu markaa waxaan qabaa aragtida koowaad ee ummaddu ay ku midoobi karaysaa, qofka aad ku aamini karaysaa waxa weeye factual. Horta tus heshiisku muxuu ku saabsan yahay? Ma sirba? Ma baarlin nuclearkiiba? Ma nuclear baan? Haddii heshiiska la bandhigo la yidhahdo waa kan heshiiskaanu soo galay, aragtidayadu waa tan aanu ku qabnaa xisbi ahaan, haddaanu xisbiga BB Somali Region nahay, sidan aanu ku aaminsanahay, haddii la yidhaahdo ma nuclearkii baa la shaacinaya? Waa maxay dhibaatada jirtaa? Maxaa laga cabsanaya? Yacni ra'yi in la weydiiyo aad bay muhiim u tahay. Ummaddana waxa looga baahan yahay, aqoonta sheeganaysa ama dheergaradka sheeganaya ama oday dhaqameedka sheeganaya, waxa looga baahan yahay ummadda qaybaheeda kale maxaa idinka haystaa? Galbeedka City dhibaatada ka taagani maaha dhibaato reer qura haystee, Soomaali dhan bay u taagan tahay. Sidii Al-Shabaab markii deegaanka soo weerartay deegaankoo dhan uu u kacay, waa inay ummadda kalena u kacdaa. Aqoon-yahanka maxaa afka haysta? Maxay uga hadli laayihiin? Public forumka in la siiyo dowladda lafteeda ogolaata laga maarmaana.
Isla su-aasha waxaan rabaa inaan qoraa Xuseen aan weydiiyo: waa maxay sababta aqoonyahanka uga hadlayihiin? Bugaan waa laga qoray, laakiin waa bugaan aad u xadidan tir ahaan. Maxaa sababay in aqoonyahanku ay mawduuca uga hadlayihiin oo de City qura maaha, xuduudaha waxaan sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka taagan min maaragtay Mooyaale ilaa iyo City, maxay aqoonyahanku uga hadlayihiin?
Horta waa waxaan u malay aad buu oga hadlay labadii mudane iga horreeyay, Cabdiraxmaan iyo Professor Darbad labadaba. Mid horta anigu waan weli waan ku dheganahay xoogaa. Darbad waxaad yarahi mooday inuu yiri maaragtay tan arrinta weligeed way jiri jirtay. Arrinta maanta ka jirta deegaankanaga weligeed ma jiri jirin. That we have to accept that. Taa waa inaan horta ogolaano wey. Programka ama barnaamijka ay TPLF u dejisay deegaankan ay ugu tala gashay the last 15 years weligeed kama jirin deegaankanaga. Haddii ay taa ay khalad tahay, waxaan u malayn professorka isaga iga ogaansana wuu ku noqon karaa, waana siinaya. Sidii dhaqanka loola dagaalamay, diinta loola dagaalamay, generationka dhan loo lumiyey, mukhaadaraadka iyo waxyaabihii loo u noqday maaragtay si publicly ah loo shaacinayey, si oday dhaqameedyada loo maaragtay yani cultural, waxaan oran karaa yani it was a cultural revolution oo from yani destruction ah oo la baabi'inaya buu ahaa. Marka taa horta waa inaan ku talagalna, lan haddaanan ogaanin cudurkanaga wuxuu uu yahay, daawadeeda ma heli karno. Haddii aanan maaragtay taa aanan isla ogolaanin, it will be difficult inaan markaa aan u gudubno maaragtay seen wax u qabanaa. Taa marka haddaan halkaa kaga gudbo, Cabdiraxmaan waa ugu mahadnaqayaa. Wax aan anigu afka aan haddaan dhihi lahaa la oran lahaa maaragtay Oran lahaa waa garabkii kale oo maaragtay qolyihii kale miisaya ayuu banaanka soo dhigay. Waana xaqiiqo jirta wey. Sidaas u sheegay bayna u dhacday. Annagu ka gorob ahaan waan arrintan waan ka hadalnay, waanan ka soo saarnay bayaan, waanan la qaybsanay mujtamaca in aan maaragtay arrintaa ay siday u ahayd arrinta City iyo mowqifkan ka qaadanay. Taa TPLF markii ay kusoo duulaanka ay soo ahaydna waa la ogaa iyo kusoo dhowaatay. Marka waxaan odhan karaa in general, ama haddaan dowladda ay tahay, haddii ay mucaarad tahayba, dhammaantayo waxaan ku jirnaa waxbarasho. Dimuqraadiyada iyo maaragtay nidaamkan ay hadda reer galbeedka ku shaqaynayaan ee ah maaragtay think tankiga, aqoonyahanka, nin walba, yani mujtamac walba, ama maxaa la yidhahdaa, mujtamaca oodan qayb walba in la siiyo maaragtay doorkeeda. Waxa weye waa process, waqti buu qaadanaya. Darbadna mid waan ku odhanaya, waxa weye waxa aad aan tabayno ka aqoonyahan ahaan aan qaadano. Hadda nala siin waayo, aan ku dadaalna saan u qaadan lahayn oo aan yaanan sugin in maaragtay in nala siiyo. Iyadoo qudhigeedu waxa weye waa loo baahanya mararka qaarkood waa inaad raadiso, u dagaalanto. Tala bixinta iyo in maaragtay aqoonyahanka intay isku yimaadaan ay barnaamijkaa socda ay ka tala bixiyaan oo ay maamulkan u gudbiyaan, mujtamaca u gudbiyaan. Taa ma aha inaan ka sugno inay maamulka ayna siiyaan maaragtay ayna siiyaan ciidankaas ayna siiyaan permissionka aynana siiyaan ma aha. Waxaa fara badan aniga iyo Darbad waxaa fara badan oo aan ka wada hadalnay waa jira oo runtii noocaasa. Marka waa in la gudbiyo waayo waxaan waa taariikh weeyaan, waa taariikh. Taariikhduna waxaa weeye marka aad ka hadasho mowqifka iyada waxa taagan oo aad qorto ood gudbiso, waxay noqonaysaa part of history, taariikhda ay qayb ka noqonaysaa. Laakiin haddaa aad adiga un kugu jirto oo aad maanta dhan aad ku hayso, waa in maaragtay aad nala siiyaa fursad, nala siiyaa aqoonyahanka fursad la siiyaa, kana la siiyaa. Waxa weeye waa ma aanay gelin maaragtay barnaamijkii loo baahnaa ma aanay gelin. Marka taa intaasan ka oranayaa. Xaqiiqada marka waxa weeye aan rabo inaan dhowr xariiqimood aan hoosta ka mariyo, waxa weeye haddaan maamul nahay iyo haddaan mucaarad nahay iyo haddaan aqoonyahan nahay, intaba waxaan ku jirnaa barnaamij barasho ah oo aan doonayno in aan kaga gudubno marxalad runtii aad iyo aad u foolxumeed, aan u gudubno marxalad kale aan u gudubno. Arrintaasina maaragtay dhowr sannadood, 4 sano ama 6 sano kuma imanayso. Waxay u baahan tahay maaragtay muddo u baahan tahay. Marka waa inaan la nimaadno dhabar adeegeedii, aqoonteedii, isla mar ahaantaana aan riixno gobollada iyo degmooyinka. Waxyaa fara badan baa maaragtay hadda Jigjigaabad yare moodaa marka, laakiin markaad aad gudaha usii gasho degmooyinka iyo gobollada aad tagto, waabad yaabiba, waxaad odhanaysaa already waxbaba kama wax isbedelaba kama jiro. Arrimahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in loo dhabar adeego, aqoonyahankana uu doorkiisa qaato, mucaaradkana waa sida uu Cabdiraxmaan u sheegay, waxa weeye waxyaa fara badan baa ka dhiman iyagana inay doorkooda qaataan. Ugu hadafkana uu noqdo inagu annagoo wada jirna in aan mujtamacan ka gudubino marxaladda uu hadda taagan yahay, aan u gudbino marxalad maaragtay horumar ah. Intaasaan kaga baxay.
Professor Maxamed, maad rabtaa wuxuu in aad u jawaabtid?
Xarbi iyo kooxda kaleba waad mahadsantihiin. Xuseen Nuur, anigu waxaan odhanayaa uun, anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan, anigoo Darbad ahaana hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay cadaadisku weligeed wuu soo jiray, laakiinse waa la kala badnaa. Taa waxaan leeyahay, Xayle Silaase markuu kiniisadaha ka dhisayay Goday iyo Qabri Dahar, ma Christian Orthodox baa joogay? Muxuu uga dan lahaa? Waxaa looga dan lahaa ummaddan dhaqankeedii iyo diinteeda in la bedelo, sidii ummadaha kale dhaqankoodii iyo diintoodii loo bedelay. Oo tusaale ahaan dadkii waxaa jira dad Soomaali oo tusaale ahaan ilaa iyo deganaa ma ayso Asbatafari oo la diiday xataa magacooda in lagu qoro. Warsama ayaa la yidhi, kolaas no, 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 magacana ma shaqaynayo, Warsame yaan laguu qorin, Iskindir baa lagu yidhahdaa. Marka Iskindir baa lagu diiwaan geliyey. Maxay ahayd? Dhaqan bedel bay ahayd. Assimilation policy. Xayle Silaase siyaasadiisoo dhan maxay ku dhisnayd? Waa in dhaqanka iyo ummadda iyo diintaba laga guuro ayay ahayd. Laakiin cadaadiska xilligan ay TPLF la timiday ayaa ka casriyaysnaa oo ka khatar badnaa oo ka cunsurisanaa. Hase yeeshee cadaadiskani wuu soo jiray baan anu qabaa. Waa marka koobaad. Laba, dadka aqoon-yahanka, oday dhaqameedka, Sheeg ganacsatada aragtida koowaad ee marka ugu horeysa iyo xisbiyadii siyaasaddaba ee aan xukuumadda ahayn, fursadda inay ku hadlaana inaan beebar qoro waa mid aniga ii gaara, laakiin inaan soo jeediyo ummadda halkan kala hadlaa waa halkee? Warbaahinta weeye. Haddii warbaahinta aanad access u helin, fursad haddaanad u helin oo wixii aad doonaysay anoonan xukuumad u jeedin oonan xisbi mucaarada u jeedin, qadiyadda aynu ka wada hadalnaynu ka baraarugna haddaynan diyaar u ahayn, meelaan ka gudbin karayaa ma jiro. Waayo wiilka Baaray jooga iyo gabadha Gaashaama joogta iyo ka Daratoola jooga, habka keliya wax ugu gudbin karaya waa warbaahinta weeyaan. Warbaahintaas markaa dadka in fursad loo siiyo oo ay ka hadli karaan in ummadda loo abuuro waa laga maarmaan. Marka xukuumadda quraanu lama hadlayo, xisbiyada siyaasadiintaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa aqoonyahan kala duwan, waxaan la hadlayaa dadka xataa diasporaha jooga lafteeda ayaan la hadlayaa, oo aanay noqonin in telefishinka qura inta la aasaasay ama website inta la aasaasay keliya aan la suginay, inay xitaa sidooda uga hadlaan. Waayo maalinta dhaweytana waan sheegay, anigu waan ka hadlayay book fairka, inta qof ee diasporaha inoogu maqanay ma waxay iska waayeen 100 ruux mise 200 oo ruux oo is abaabula oo dabeedna arrimaha deegaankooda si xawli leh uga hadla oo daabacaad sameeya oo jaamacadaha la xidhiidha, dabeedna intaas ay indhihii u noqoto iyo muraayadii ummadda ay u noqoto. Waanad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Waad ku soo noqon Xuseen, ma adigu mada waxaan u malayaa labadiina.
Qolyahan kale fursad sii, qolyahan kale.
Fursad waan siinayaa, hal daqiiqa hayo ogolaadaan oo waan
30 second baan ku siinayaa.
Waa mahadsantihiin. Mudane Darbadow, waxa weeye waa jirta cadaadiska wuu jiraa, laakiin dhaqan la dagaalan iyo dhaqan rog ma jirin. Imise gabdhadood baa, imise gabdho, gabadh oo gaashaannimo ah oo waxa ayaa intii TPLF ta Cabdi Iley waxayna ay kufsadeen, lagu kufsaday. Imise oday dhaqameed baa ma aragtay la bahdelay oo la xiray. Imise sheekh iyo wadaad baa la bahdelay oo la xiray. Imise wadaad, imise yani waxa weeye kan wuxuu ahaa barnaamij wuu jiray cadaadiska, waa sax weeye, laakiin stageka TPLF midna lama barbar dhigi karo. Stageka TPLF wuxuu ahaa program ku talagal ah, hadaf leh, oon filhayo xitaa weliba aan filhayo in xitaa ay dowlado reer galbeed ah ay qayb ku lahaayeen oo ay ka qayb qaateen. Marka intaa un baan rabaa maarata inaan isku arko 30 daqiiqo.
Waxaan u maleeyaa cadaadiska waad ka simantihiin, waa waqtiga cadaadiska uu bilaabmay waxaad ku kala duwan tihiin. Taana mar kale aan barnaamij ka samayna hadduu Eebba idmo, laakiin dhibaatada inay haysato Soomaalida maanta waynu isku raacnay. Marka sugaan rabaa inaan weydiiyo sugi, cadaadiskan ayaad moodaa cadaadis waqti hore bilaabmay ama waqtigii Xeele Salaase ha bilaabmo ama waqtigii TPLF ta, mar walba Soomaalidu waa la kala qaybinayay. Tii baad moodaa weli inaan kasoo ka milaanahay, oo haddii xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somalia State, la rabo in la ilaaliyo, aad bay u adag tahay, maadaama weli aan meeshii aynu joognay maaragtay Soomaali ahaan iyo midnimadu ayna gaarsiisnayn. Marka arrintaasi saameyn intee leeg bay ku leedahay guud ahaan Soomaalinimada iyo in maaragtay amniga la sugo Somali State amnigeeda?
Waad mahadsantahay, Xarbi. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan Etoobiya la idhaahdo, kolley dee rag profesero taariikhda aad u dhuuxay baa meesha fadhiyo. Waxaan aaminsanahay in aqligayga yareed kooban intuu siinayo, maalintii Africa Berlin lagu qaybsanayay dadkii fadhiyey weeyaan dadka maanta joogi. Dadkii la qaybsaday baan annaguna nahay. Afrikada kale lala qaybsaday, laakiin Afrikada kale Afrika kalima qaybsano, dad caddaan oo reer Yurub ah ayaa qaybsaday. Annaga kii nala deganaa hadduu naga liidan aan waxba nagu dhaamin, Amxaarka amba Tigreeg ahaa ayaa annagana qaybsaday. Afrikadii kale la qaybsaday waxaa la siiyey calamo, dadkay doonaan baa ku qabaana, annagana calana nama siin. Ilaa qarniga aan joogno waxaan kaga hadlaynaa markaan Jigjiga iyo Diridhaba iyo Goda iyo meel kastaba tagno, luqad wiil yar oo Amxaara baad ku hadlaysaa oo raadka shimbiraha u eg oo awyaasheen iyo asalkeen ay ka faani jireen. Cadaadiska taasaa kuugu filanba. Maalinta lagu yidhaahdo isagu luqadaadi uu ka faanaya, ninka Amxaarka luqadaadi kuma hadlayo, adiguna luqadiisi buu kugu sandulaynayaa. Cadaadis horta taasaa noogu filanba. Kuwan kale deegaanada kale, anigu City baan wax yar ka aqaanaa, waxaan ku dhashoon garanayaa, waxaan garanayaa oon xasuusanayaa intay gaadhiyaasha uuraalka la idhaa yimaadiin ay xoolaha saa u dhex maraan. Dadkeenna xoola dhaqatay ahaayeen, awrka iyo hasha ugu tunka amba dibiga ugu tun intay iska qaataan bay iska socon jireen, halkaa ka baxayeen. Adduunka meel kale waxaasi ka dhacday ma jirto.
Tii unbaa iminkana socoto. Casriga la casriyeynay nimanka TPLF waxay la yimaadeen waxoogaa yar casriye, kilil bay kuu sameeyeen, madaxweyney kuu sameeyeen, booliis bay kuu sameeyeen, laakiin tutii ka xun bay sameeyeen oo jeelogaadeen iyo wixii lamida bay sameeyeen oo Amxaaradii malaha qaarkood ay ka xishoonayeen. Marka waxba yaan kala saarsaarin. Anigu cadaadis cadaadis midba qarnigiisana micnihiisi iyo dhibtiisuu leeyahay. Annaguna waagii hore sidaa maan ahayn. Waxaa laga yaabaa in berigii hore aan Mililig oo kale amba Hilasalaas oo kale aan dadkeennu reer magaalku nagu yaraa oon baadiye u badnayn. Baadiye sida lagugu yimaadina ay adkayd oo Amxaaradu uma soo bixi jirin baadiyaha, meesha magaalo bay nagu sugi jireen. Laakiin markan imika oo kale magaala laisugu wada yimiday, dadkii magaala marka la wada yimiday, dadkii waxoogaa ilbax noqdana dhibaatadii way kasii badnaato, meeshay naga helayaan isa noo helayaan ba dhib yaraato. Taa haddaan intaa kaga gudbo, han u soo noqonna arrintii heshiiska la saxeexay ee iminka la sheegayo. Waxaan jecelahay inaan arrintaas si fiican uga hadalno oon isdul taagno heshiiskan. Siday walaalahay iga horreyba soo sheegeen, weli hadda Mustafa kama hadal. Ninkii Awal Arbo ka hadlay, luqadda ama Canfartu ku hadlay, dadkiisa uu la hadlay, Mustafa weli kama hadal. SRTV weli lagama sheegin, nanooma soo bandhigin waxa la saxeexay, qodobada lanooma soo bandhigin, nanooma macnayn halkay wax marayaan iyo cidda damaanad qaadaysa iyo goorta ay 15-ka kilomitr nimanka ay guurayaan. Annagu maba guurayna, waa inaan 15 kiilo dhulkeenna kusoo durugno oo annagu maba durgeen, dib uma noqonayna, waan soo durgaynaa annagu. Waa inaan hadday waxa la saxeexay run tahay, meelaha qaarkood Madan oo kale waa inaan soo durugno, maxaan ku dhahaa, Dan la helay oo kale waa inaan soo durugno, Cadayntii oo kale waa inaan soo durugno oo aan 15-ka kiilo u soo gaadhno magaaladii. Iyaguna waa inay ka baxaan. Goormay bilaabmaysaa? Iyaa damaanad qaadayo oo haddii qola ay raggii awalba ka bixi jira ay ka baxaan, tallaaba caynkii ay xigto oo yaa mas'uul ka ah? Waxaa jira qodobo badan ciidda ka fara badan oo u baahan in laga hadlo oo iminka aan ka hadallo oon barnaamijyo kale ka samayno oo dowlad degaanka oo Mustafiya Ibraahim ay ka hadlaan oo oday dhaqmeedku ka hadlaan oo culamaa udiinku ka hadlaan oo dadka aqoon-yahanka ka hadlaan oo ganacsatadu ka hadlaan oo qurbajoogtu ka hadlaan. Maxaa loo qarinayaa heshiiska? Maxay Canfartii uga wada hadleen, meel kasta adduunka uga hadlayaan? Maxay Soomaalidii aamusiiyey? Maxaa laga baqayaa? Maxaa qariya la yidhi? Intaasoo hore oo ballan baan ogeyn oo lagaga baxay dadkeenna oo tiro iyo cadad midtoona lahayn, ma tii uunbaa? Maxaa tii kuwii hore naga baxay ka duwan? Ee dadkii magaalooyinkii waxaa la waa lagu celinayaa, ha lagu celiya, halkee lagu celinayaa? Ma la soo eegay horta magaalo kasta? Haddaan xarbiyo aanba u wada fiirsano, waxa weeyaan matalan Hawaas ka bilow ilamaa halka la yidhaha Qalaclo oo Garbaciisa u jirta ilaa dhowr iyo toban kilomitr, waa 90 kilomitr, waa jidkii laamiga ahaa. Heshiiskii xaaraantaa ka hor coosha Canfari kama dhisnayn, labada cadceedbaxa iyo cadceed ka dhacaba dadkeenna ah, amba tuulooyin ha uga dhisnaadaan amba xoolo uga daaqaan. Maanta dadkeennii 5 sano, 7 sano cag may saarin. Maxaa laga dhisay dhulkii Canfari? Maxay ka dhistay? Waad og tahay, 2 sano wax ka yar bay joogeen gobolka City, degmada Dhunyar iyo Daymeed. Toddoba magaalaan gacanta ku hayaa ay dhiseen muddo ka yar sanadii waxoogaa. Hay meelay 7 sano haysteen maxay ka dhiseen? Waxa annagana na leeyahay magaalooyinkii baa lagu celinaya, laakiin magaalooyinkii mid kastaba waxaa laga dhisay intaasoo magaalo agteedii. Dadkeenna hadday ku noqdaan minority bay yihiin, 1 percentina ma noqonayaan. Arrintaa ma la gudagalay? Ma la eegay? Ma la soo ilaaliyey? Guddi isku dhafa oo dowladda iyo labada kilil ka socda ma soo mareen? Waxyaabahaasa u baahan in dadkii la weydiiyo oo aan waxay meel guud sare una inaan warwareegno. Waxaa ka qurux badan inaan hoos u daadegno oon waxa la sheegay waxay tahay dadka aan weydiino, annagu as weydiino.
Su'aalaha waan soo noqon doonaa kulley. Mar horta shir jaraad waa kuwii qabtay labada madaxweyne, madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne Awal Arba. Waraysigan kale ee aad carabaabtay eed sheegtay in Awal Arba uu dadkiisa la hadlay, hadda Cafartii way beeninaysaa, waxay leeyihin waraysigan waa waraysi hore, inkastoo aan anigu markaan eegay oon dhegeystay waraysigan cusub yahay, laakiin iyagu weli macaladaadii baa beeniyey. Marka waa su'aalo aad waa su'aalihii darbadna ka hadlay, waan isku soo noqonnaa. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan, intaanan codka siin ku celin maarata Mukhtaar Cabdiraxmaan, meesha waxaynu ka hadalnay midnimo. Midnimadan waxaa la yidhi waqti hore ayay bilaamatay in cadaadis uu bilaabmay oo Soomaalida la kala googooyo, si markaa maanta taalla meeshan aan joogno aynu nimaadno, yani aan la isku gurmin, la isfahmin, la kala fogaado. Marka midnimadaas see loo soo celin karaa, hadday xukuumadda tahay, hadday aqoonyaga tahay, sidoo hadda la sheegayay bilowgiiba ku bilaabay Professor Maxamed, dheelitir see loo heli karaa oo mucaaradku uuna ahayn mucaarad maaragtay, uu yahay mucaarad mabdac uu yahay, laakiin uuna ahayn mucaarad maaragtay qadiyadeed? Marka sidee baa laisku soo dhawaan karaa u malaysaa? Heshiiskana waad ka hadli kartaa marka.
Waa mahadsan yihiin Xarbi, waad mahadsan tahay. Waxaan qabaa dhibaatada saynu sheegnay ee Xuseen Nuur iyo Professor Darbad baa iska hormar iska daba mareen. Deegaankeenna in badan bay la factirsatay, laakiin intii TPLF ina haysatay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan dhibaatadu inta ahayd bay ka kortay. In dadka la bahdilo, in loo ogolaan waayo aragti in laga hadlo. Marka maantana bilow fiican baan taagannahay oo Xuseen Nuur iyo Darbadbadda iyagoo Jigjiga jooga baynu aragti wadaagaynaa. Marka ma hal maalin waxba laguma bedeli karo. Marka maadaama maanta halkaa taagannahay, anu waxaan qabaa marka xukuumadda laga yimaado, oo aan anu ra'yi ahaan qabo inay doorkeedii qaadatay oy dadaashay, waxyaalaha ka dhimanna dee inay sii wadda aan u baahannahay. Heshiiska laftiisana aynu sugno qodobada iyo xilligay soo bandhigaan iyo nooca ay tahay, oo aynu u dayno faallada in maaragtay wixii ku jaban ama dadkeena aan sax ku ahayn halkaa ay dooda ka imaan doonto, oonan dee weli maaragtay qodobadaasay usoo baxeen iyo noocay u yaalaan aanan xog ka haynin. Waxaan qabaa midnimada waxaa loo abuuri karaa, institutionku ma sahlana oo qof shaksiya ama aqoon-yahana ama activistihii inuu dadka jiheeyaa way maaragtay way adag tahay waxoogaa. Laakiin institutionka dhisanee markaa ama xisbiya ama urura ama dowladihii dee waxay awoodaan inay dad isu keenaan oo magacoodii ay dad isugu keenaan. Caqabaddu markaa dadkii aad isu keentay haddaad qaabka xun u jahayso oo aad adoo urura ama xisbi aad qaab xun u jahayso, arrintaasi waxoogaa qallooc bay yay la imanaysaa. Waxaan qabaa marka mucaarad iyo dowlad iyo aqoon-yahan inaynu horta ay jiraan waxyaalo aynan dhaafi karin oo maaragtay qofku markuu halkaa gaadho uu ka noqon karo. Oo laakiin hadday noqoto dhaqankii un TPLF ina bartay inaan ku noqnoqono uno qolada xukunka joogta annagaa ka fiican, annagaa sidan yeelayna, annagaa intaa goynayna dhulka, annagaa waxaa saxeexayna, annagaa qaabkaa u shaqaynayna, dhaqankaasoo ay TPLF ina bartay oo u baahan in lala halgamo oo dee welina dadka siyaasadda inagu matalaya ama eliitka dadka isaga dhigaya ay kuwa yihiin maaragtay tababarada noocaasa qaatay, waxoogaa way adkaanaysaa in midnimo la helo oo aragti midaysan laga yeesho danaha dadka iyo dalkaba. Marka waxaan qabaa in taa laga gudbo, taa laga dagaalamo. All in all, marka waxaan ii muuqata inaan bilow fiican taagannahay hadda. Mar haddaan ka doodayno sidaynu maaragtay inagoo dalkii dibaddiiba kala joogno sidaynu u midaynaa aragtida dadkeenna oo maaragtay siyaasiyiinta iyo qolada xukunka haysi iyo aqoon-yahanka bannaanka joogi iyo waxgaradka iyo odayaashaba qaabkaynu u midaynaa haddaan ka doodayno, bilow fiican baan taagannahay arrintaas. Marka waxaan qabaa iskama imanin oo wax iska yimid ma jire, waa laga shaqeeyey. Dimuqraadiyadda iyo fursadaha ay dowladdu ay bixisay bay ka mid tahay saan qabo, sida hadda Darbad iyo Xuseen Nuur oo Jigjiga joogaa inay aragtidooda dhiibtaan oo dowladda la dhaliilo oo dantii shacabka laga hadlo. Waxaan qabaa fursaddaas dowladda abuurtay, laakiin waxaan u baahannahay inaan garab istaagno innaga lafteenna, aynaan sugin in wax laynoo yeedho la yidhahda kaalaya waxaanaan haynaa ama sidan aan doonaynaaye, oo aynaan cidna martiqaad ka sugina, inaynu maaragtay ay dadku doontaan oo iyagu ay u hadlaan oo ay dadka u istaagaan. Marka weli bilow fiican baan taaganahay, laakiin ma jirto dee meeshii aynu doonayna weli maynaan gaadhin, laakiin waddadii baan sii haynaaye. Waxaan qabaa inaynaan niyad jabin oo aynu halkaa kasii amba qaadno. Dhinaca heshiiskana waxaan kusoo gaabin lahaa uun aynu sugno xukuumaddu maaragtay qaabkay uga hadashiyo qodobada nooca ay noqdaan iyo falcelintu halkaasi ka iman doontaa. Waa mahadsantihin.
Mukhtaar baan kusoo celinayaa mikrofoonka. Kusoo Mukhtaar.
Mahadsan tahay mudane Xarbi iyo martidaba. Runtii mawduuc dhaxalgal ah oo legacy ah oo ummaddan waxtar u ah ayay mas-uuliyiintu ka hadleen. Mar kale ayaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo eed noo soo hurteen, eed maanta aad contribute garaynaysaan inaad ummaddiina wixii sax aad u sheegtaan. Insha Allah waana sii joogtayn doonaa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo mar kale Professor Maxamed Xasan. Mudane, bara jaamacadeed baa tahay. Deegaanka Soomaalida meelaha uu ka dhiilan yahay markaynu xukuumadda, mucaaradka iyo aqoonyahan ka nimaadno, waxaa ka mid a in uusan jirin generation ama dhalinyaro ku hubaysan aragti ka baxsan waxay jeebkooda geliyaan iyo waxay calooshooda geliyaan. Adiguna goobihii ay ahayd in laga soo saaro da'yar waxtar ah.
Qof buu codsoona noqonaya, mute galdha qofka mute.
Cabdiraxmaan mute gal. Adiguna dadkii ay ahayd inay soo saaraan jiil da'yar Oo ku hubaysan aragti sare ayaad kow ka tahay, meelihii warshadii productionka ayaad ugu fadhidaa. Maxaa sababa deegaanka Soomaalida dhalinyaradu inay dad foorara oon aragti lahayn, oon abaabul samayn karin, oo integrationka iyo yani fikrad guud dad samayn kara ayna ahayn, ay yihiin dad qaab qabaa'ila kuwii jaamacadaha ka soo baxay, aynan aqoontoodii ka muuqanin, xataa kuwa xafiisyada hadda loo dhiibay aysan adeeg hufan oo aqoonta ay sheeganayaan dhigma ayna jirin? Maxaa sababa baad isleedahay in jiilkeenu uu noqdo jiil hooseeya?
Bismillah. Malaha arrinta jaamacadda waxay aniga igu muuqataa inaan ku degdegayno, waayo aniga laftaygu jaamacadda waan ku cusub ahay, laakiin inta waay aragnimada aan u leeyahay haddaan idiin sheego, anu waxaan is leeyahay weli dee jaamacadaha laftoodaaba deegaanka ku cusub oo hore ugama jirin, inkastoo malaha dee muddo ay hadda soo shaqaynayeen, laakiin anu waxaan is leeyahay waa mid ku saabsan waxbarashada Etoobiya guud ahaanteed. Marka innaga oo qura maaha ee jaamacadaha Etoobiya oo dhan dadka ka soo baxaya ayaa waxay tahay dad laga dayranayo tayadooda aqooneed. Taana waxaa kow ka ah oo dhaliishu ay ka jirtaa waa tayada macallimiinta iyo cilmi baadhista ama researchka waxa loo yaqaano, oo aan culays badan la saarayn ama fursadihii loo siinayey ardaygu inuu cilmi baadhis madax bannaan oo hufan ula yimaado inaan muhiimadda la siinayn. Ta saddexaad ee innaga inoo dheerana waxa weeye, anu haddaanan qaldanayn, habka shaqaaleysiinta lafteeda oo qofkii dadaalay waxa midhaha wanaagsan keenay haddaanu aqoontiisii uu midhaha wanaagsan ku keenay meel ku hanan karaynin oo ku ugu hooseeyey fasalka ama imtixaankiiba ku dhacay fursaddii la siinayo, dee kii fursadda wanaagsan heli lahaa tartanka meel fiican kaga jiray yidiile uu kusii dhiirado uu kusii joogo ma helayo. Marka qodobo badan oo isbarkan baa jira. Kow waa xaaladda waxbarashada Etoobiya, laba waa tayada macallimiinta joogta, saddex waa facilityga ama gargaarka la siiyo ama fursadaha cilmi baadhis ay ku samayn karayaan iyo nidaam shaqeedka ka jira. Hadda xafiisyaad hadal qaaday xilligan waxay la tahay inaynaan ka hadli karayn, inaan barnaamijyo kale u qabsano un mooyaane. Waxaan yani qodobo badan oo mid walba gaarkiisa u taagan yahay. Anu markaa waxaan isleeyahay qodobadaasa haldoor ka ah. Macallimiinta lafteedu dee qayb ka mid un weeyaan bulshada laga sheekeynayo, oo 30kii sannadood lasoo dhaafay haddii mararka qaarkoodba lagu lahaa board directorku, tusaale ahaan Jijiga University board directorku wuxuu ahaa dee ninkii khatarta ahaa ee deegaanka madaxweynaha ka ahaa. Marka halka Cabdi Maxamuud Cumar uu ka ahaa board directorka Jijiga University, miyaa laga fili karaya inay kasoo baxaan? Waa su-aal u baahan. Ilaa iminkana madaxweyneyaal iyo guddoomiyayaal iyo shakhsiyaad xisbiyeed ayaa board directorska ku jira jaamacadaha, halkay ka ahayd dad intellectual ah oo aqoontoodii xirfadooda ku yimid inay board directorska ahaadaan oy waxdee maxaday soo cilmi baadhista iyo maxaday fursadaha waxbarashada ay kor usoo qaadan ay ka ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaan uga jeeday inaanu bal dhinaca dhalinyarada iyo jiilka soo baxaya laftigeeda inaynu isha ku hayno oo waxa ka khaldan iyada laftigeeda aynu qorshaha ku darsano. Mar kale, mudane Xuseen, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal u dhadhow taasoo kale. Adiga laftigaagu muddo 30 sano ah urur baad hogaaminaysay, jiil dhalinyaro ahoo aad hogaaminayseen baa jira. Jiilalka laga dayrinaya ee maanta aan laisleeyahay arrimahan aynu ka sheekeynayno oo midnimada iyo ummaddu in laga shaqeeyo network guud inay yeelato ayay ahayd inay dhalinyaradu qayb ka noqoto. Haddii aad 30 siyaasadaha kale way fashilmi karaan, laakiin jiilkii xilligaa kusoo tababartay qadiyad iyo in dhulka la difaaco iyo ee adiguna aad qaybta ka ahayd waa kuwa laga dayrinaya Kenya. Maxaa sababa in ay jiilkii kusoo tababartay ama garabka kale ee idinka soo horjeeda ha hogaamiya ama garabkiinuba taageeraha u ahaadaane, waxaa la arkaa inay reerihii ku milmeen, ayna lahayn hadaf guud oo lagu wajihi karo danta guud, oo macnaha maanta in laga shaqeeyo ninka Afdheer iyo ninka City ku dhashay inay dan guud yeeshaan, inay dhulkooda wada difaacdaan, Ethiopia inay qalin iyo qori bakii ay noqoto, inay kula yani habkii nooca loo waxayn lahaa, iyaga oo waxaa la arkaa hoos iyo si hoose ugu waxaynaya. Maxaa sababa? Ma qayb baad ka ahayd?
Muudka ka bax. Waa saxsan tahay.
Waa su-aal, horta waa su-aal aada u ballaaran oo iyada qudhigeedu u baahan, maaragtay, maxaa la oran jiray, laba darafoo iska soo horjeeday inay ka doodaan u baahan weye. Laakiin mid baan iyada xaqiiqa ah: annagu marxalad waxaan kasoo gudubnay halgan hubaysan oo 30 sano socday, oo maaragtay dadkanaga ay garanayaan uun in la yani la dagaalamo oo xabad la rido oo halgankaa hubaysan lagu gaaro hadafkii iyo ujeeddadii lahaa. Kii intaan ka gudubnay baan waxaan u gudubnay, maaragtay, in aan idhaahno, "Okay, xabaddii iyo rasaastii aan dhigno, aan u wareegno, maaragtay, inaan noqono xisbi siyaasi ah." Siyaasaddiina xisbi siyaasi ah si loo maamulana ma naqaano. Marka waxa weeye waxaana haysataa dilemmahaas horta annaga na haysta. Waa markaan wada hadlayna xitaa waan isku sheegnaa, war xisbi see loo maamulaa baanu xitaa marmarka qaarkood aan isweydiinaa, oo see loo maamulaa xisbi, maxaan ku shaqaynaa, see maxaan samaynaa? Marka waa it takes time, waqti u baahan nahay. Taa iyadoo jirto ayaan haddana waxaan soo dhex galnay bey'addii aan shalay, maaragtay, colaadda ayna dhex tiimay, oo iyagana ay noo yaqiineen waxa la yidhaahdo ubo ubo baana la oran jiray, annagana aan dabaqooni oran jirnay ayaan isu nimid. Marka labadaa fikradood oo aan kalaysan markaa isku mid waxay u baahan tahay iyada qudhigeedu in, maaragtay, laisqabadsiiyo. Ilaa xad waa fiicannahay, oo runtii maba aanan filaynin aniga sida dhaqsaha ah inay mujtamaca ay isku dhexgeli karaan, laakiin si yaroo sahlan ayaa markaa la isku dhexgalay. Run ahaantii waxaan oran karaa, yani, qiyaadadanadii ama leadershipki aan anigu ka mid ahaa, runtii waa waxyaaba fara badan waan ku fashilanay, oo iyaduna waxay u baahan tahay waktigeeda u baahan tahay iyo doodeeda. Maxaad ugu fashilanteen? Yaa lahaa fashilaadda? Sababta ay keentay maxay tahay? Waa waxa weye su-aalo dheer oo waktigeeda iman loo baahanya in, maaragtay, iyada qudhigeeda dood gaara laga qabto. Laakiin inaan qiranno in bulshada wixii ay naga filaysay iyo hankii ay, maaragtay, noo lahayd inaan ka hoos dhacnay, iyada waa hubaal wey. Taasna waxaa kolley, maaragtay, dembigeeda waa qofkii yeesha unbaa qaadanaya, ama mid guud waa wada leedahay, mid gaargaarana waa wada leedahay. Marka intaasaan oga baxaya.
Okay, sax weeye. Waa in qolo walba isha la saaro oo aynaan dee xukuumadda, mucaaradka iyo aynaan odayaasha keliya aynaan dhaliish saarin. Waa in dhalinyarada laftigeeda la ogaado maxaa ka khaldan, maxaa sabab u ah inay maanta iyagu noqon waayaan tiirarka ugu muhiimsan ama dan guud haddii la difaacayo ama haddii waddanka wax laga qabanayo ama abaabulka iyo wacyiga bulshada la dhisaya, qaybta ugu muhiimsan inay qaataan baa la rabaa. Saasaan uga jeednaa. Mudane Barresuga ayaan isagana jecelahay su'aal u dhadhow su'aalahan. Waxaynu ognahay gobolka City maanta in ay runtii dhalinyaro aan xataa gobolka marka xaqada laga hadlayo dee hore u arag oo gobollo kale fogfog deegaanka Soomaalida marka laga yimaado qaybsiga guud ee Ethiopian haysatay, haddana way sii kala qayqaybisay. Waxay ka shaqaysay inaynaan isu gudbin, magacyeenoo kala bixiso. Haddii la yidhaahdo ninka jooga Dhagax Buur iyo ninka Qabridahare jooga iyo ninka City iyo Liibaan jooga inaynay is arag, iyadoo oo doonaysa inay shaadho kala xidho. Maanta waxaad moodaa inaynu kasoo gudubnay oo dhalinyarada difaacanaysa gobolka City ee ku dhimanaysa inay ka yimaadeen gobollo ka fogfog ay barteen inay leeyihiin. Arrintaas miyaysan bogaadinahayn oo aynan xukuumadda laftigeeda aysan ku mahadsanayn in maanta ay ka shaqayso siyaasad ay shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankeedii ku difaacanayaan City, oo miyaynan isdhexgalka wax weyn ka qaadanayn? Dhanka kale, maxaa u diyaarsan gobolka dadka reer City? Maxaad is leedahay arrintaas way uga dhigan tahay? Sidee bay si ugu diyaar garoobayaan in ay ma suurtagal ma tahay inay u diyaar garoobaan in ay isdhexgalka iyaguna qayb ka noqdaan oo dhulkaa la wada dego oo magaalooyinkaa la wada dhiso oo dhalinyaradaas iyo dadkaas isdhexgalaan si aynu Soomaalida wax u wada yeelato oo aynu uga baxno waxyaalihii gumaysigu noo dejiyey, reebel halkaas leeyihin, reebel halkaa? Suurtagal ma tahay arrintaas?
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan, bilowgiina horta waan idhi xukuumaddu bilowga way ka gaabisay in iyadu ay ku dhawaaqday ahayd dadka in lagu sidii Afdheer oo kale, nin kale walaalkeena hadda sidii Afdheer markii lasoo weeraray waan ogeyn Mustafa intuu uniformigii amba tuutihii Liyu Booliiska xidhay ayuu furinta taagnaa.
Waxaan u arkaynay oo gobollada intay dhammaantood yihoo dhan dhiig ururin laga ururinayo, xoolo laga ururinayo, lacag laga ururinayo, hooyooyinku ay sabaayadda iyo saambuusaha dubayeen baan arkaynay. Taa waxa keentay waxay ahayd SRTV 24-ka saacadood live ku jirto oo furinta dagaalka, furinta joogta bay ahayd. Taa waxaa keentay in dadku saa u kaco oo meel walba laga kaco. Meediyaga uu ka hadlay madaxweyne isagu tuutaha xidhay ee uu furinta tegey ayaa keentay. Tanina weli hadda kamaan hadal inta isagu joogo, waxaan u malayn waa 8 sano u joogaa baan u malayn, haddaan sax qaldanayn. Weli hadda muu tegin. Laba jeer ah oo gaari ku tego, haddana soo kala noqday, uu dhuumanaya weliba maahine, maxaan ku dhahdaa, ma tegin weli. Sida uu Awal Arba furinta u joogo oo sniperka u sito ee suldaankii Canfarta ina Cali Mirixo, suldaanka qowmiyadda Canfarta oo dhan ay wada leedahay ah, uu furinta u joogo ee uu salaadii ciidda Ramadaanka iminka naga tegey meesha iminka laga qaaday Qoodaaran leedha halkaasuu ku tukanayno noo xaqiijiyey ay u samaynayaan. Isagoo Mustafa ma samaynin. Tahay waa gaabis aan ku canaananayno, laakiin ta iminka socoto waa bilow fiican, waan hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Dhalinyarada reer City kolley Soomaalidu inay isbarataa qurux badan oo ay anu weli ama arag oo xitaa weliga Jigjiga ma tegin. Waan iga waa ii programaysan tahay inaan Mooyaale xitaa tago, waayo waxaan tagaya waa dhulkaygii, dadkaan dhex socda waa dadkaygii, nanoo kala turjumi maayo, cidi igama leh. Muuqaal ahaan waan isku wada egnahay, waa dhul isku wada eg, geeli iyo lodoynii iyo carfigii iyo dhirteen oo dhan baa isku wada eg oo dhul aan wada leenahay. Saas kale dhulkan City aan ka hadlayno inaad tagtiin baa fiicnaan lahayd. Meelaha qaarkood waxaa jira dabeecado ah beela Soomaaliyeed oo aan weligood magacooga haddaan yani magaca meesha waa lagu magacaabayaa, laakiin haddaad weydiisid dadka ku odhan reer City ku odhanayaan magacan aad weydiisid muxuu yahay magacan ayna garanayn baa jirto, laakiin ay meel u yaqaaniin. Matalan Ceel Akishaa lagu leeyahay, dadku ma yaqaaniin Akisha inay qabiil Soomaaliyeed tahay, ma garanayaan. Magacanna waa degaan Akisha lahaan jiru deganaan jiray. Waxaad arkaysaa meel halkan oo tiraba laba meelood intaan xasuusto oo la idhaa Dix Mareexaan. Dadka haddaad weydiisid wiilka adhiga la joogay ama geela la jooga Mareexaan wuxuu yahayna ma garanayo. Waxaa kaloo jirto Malkasade. Malka waad wada garanaynaa, waa malka, waa meel xooluhu maraan, malkada xooluhu ka arooraan ama ka fulaan amba malkada la maro. Marka iyo Malkasade waa dhulka imika Canfartu haysato ee nagu haysto annagana magacba iyagu samaysteen bay nagu dul shaabadeeyaan, iyaguna Malkasaday degan yihiin u haystaan, maxaan ku dhahday, waxa iyagu leeyihiin u haystaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa dhulkan inuu dhul Soomaali ay wada deganeyd ahaa, waana dhulkii haddaad taariikhda aad akhrisatiin buugga Fatxul Xabasha uu ka sheekaynayo ee uu buuraha iyo webiga waas ka sheekaynayo, dadkii ku dagaalamayay ee buugga ku wada xusan waa beelaha aan soo sheegay yaa ku wada xusan. Dee buuggii uu qoran yahay u yaallaa, 800 sano ka hor baana la qoray. Marka dhulkan waa dhule dadka ay lahaayeen, Soomaali lahayd, iminkana ay ku dagaalamayaan, waa dhulkoogii, waa dhul maxaa ku dhaha dad iyo maxaa Soomaali oo dhan qaadaya weeyaan, Soomaali oo dhan se u dhantuu qaadaya. Marka reer City kolka horena waa dad maxaan ku dhaha integrationka ku fiican oo Oroma degan oo qowmiyadaha Etoobiya intaa la eeg oo dhan 80-ka iyo dhowrka qowmiyadood, qowmiyad ka maqan marka Canfarta laga reeba mahayna inta kaloo dhan way degan yihiin. Marka waa dad yaqaana sida la dhaqanka yani wada noolaashaha oo caasimadii Soomaalida ee deegaanka lagu asaasay ee Diridhaba ay ku dhex taallo oo Soomaali oo dhan ay degan tahay. Reer Diridhaba oo wada garanaysiin xaafadihii magaalada Diridhaba ee qadiimiga ahaa imika magacda laga wada bedelay, dee beelaha aan soo sheegay oo dhan bay wada ahaayeen oo dadkaa wada deganaa. Magacdaa maxay ku baxeen? Muxuu magac maxay xaafad Daarood maxay ku baxday? Xaafad Isaaq maxay ku baxday? Xaafad Gadabuursi maxay ku baxday? Xaafad Gurgura, xaafad Ciise maxay ku baxday?
Marka waxaad leedahay
Magaalo la wada leeyahay bay ahayd.
Marka waxaad leedahay xarun isdhexgal weeye. Hal aan kugu celiyo Cabdiraxmaan, waan u gudbi doonaa adiga. Waxaynu ognahay dagaalkii Al-Shabaab iyo dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta in uu laba weji kale leeyahay, oo dagaalkaasi waa dagaal dee nationala oo aynu garan karro khatarta uu leeyahay hadday yimaadaan dowladda Etoobiya, dee dadka bulshada deegaanka Soomaalidan ay ka midaysnaayeen. Laakiin dagaalkan waxaa la leeyahay waa dagaal isriixriix, waddanka Etoobiya laga wada tirsan yahay, hal xisbi baa laga wada tirsan yahay, waa run. Laakiin ma is leedahay madaxweynuhu dagaalka Canfarta iyo Soomaalida sida uu u wajahay kii Al-Shabaab oo kale yuu wajihi karaayo, isagoo xisbiga ka tirsan oo dhinaca kalena dadkii shacabka haba isdifaacaya, oo aan aaminsanahay inay aragti saxa tahay in aan la odhanin awooddii dowladdii baa laysku lisaya, dee siyaasad xumo noqon karto, oo wax hadda la leeyahay marka laga hadlayo miisaska la fadhiyo la leeyahay shacabkii gobolka City baa isdifaacaya, ha taageeraan ciidanku, ha taageeraan wax walba, Oo doodu ay saa tahay, miyaad is leedahay madaxweynuhu isu qaawin karaa? Mase maxaa aynu ku caddaynaynaa in uu madaxweynehi Canfartu dhinaca kale xabad ridaya? Ma sawir baynu aragnay? Ma khudbadiisaynu haynaa? Halkaa bal ku yarno, mudane Baris.
Waxa horta wax qarsoon maaha Awal Arba inuu joogo magaalooyinkii oo dhan u wada yimid. Dadkii meesha uu isku sawiray ee uu ku sawiran yahay, aqalka uu ku sawiran yahay, dadkii lahaabaa joogo. Gidaarkii baa la garanayaa, ilbaabkii baa la garanaya, meesha uu joogaa la garanayaa, dariiqa uu joogaa la garanayaa. Waa xaafadihii dadkii lahaa ay ka yimaadeen. Taasi horta wax dooda maaha. Waan fahmi karaa dhinac, waan u garaaba dagaalka Etoobiya wado. Awal Arba Etoobiya u ogol, Mustafana Etoobiya u diidan. Taa waan qof weyn baana waan fahmayaa. Laakiin isaguna intii karaankiya u dadaalay, inkastoo mararka qaarkood la dhaliili karo oo dhaliishu ay iska caadi tahay, oo hadallo uu yidhi inta badan marka dib u fiirisid, maxaan ku dhahday, aad waxoogaa ka cadhoonaysid, haddana bilowgiiba hadalkayga anu kama laalabaynayo. Hadalka hawsha imika wada waan ku taageersannahay, inuu sii xoojiyana waan rabnaa. Dadka reer City haddaan usoo noqdo, reer City dadaal ayna gobol kasta oo gobol kale oo Soomaaliyeed ama deegaan kale oo Soomaaliyeed ayna samayn bay sameeyeen. Saan horeba u sheegay, waxay ku tiirsan yihiin laba qowmiyadood oo labada qowmiyadood bay wada horor yihiin, oo weerarku maaha Canfartawna, Oromadiina way wadaa. Iyagoo saa labadaa weerar ku socdo ayay iyagoo asaliyan u lahaayeen, iyagoon Soomaali kaleba aan uga baran inay usoo gurmato, ayay weligood ba iska difaaci jireen. Difaaciina ku jiraan, laakiin way ka badatay. Maxay uga badatayna? Waxa weeyaan, waxaa jiro waxyaabo kale oo mararka qaarkood aan haboonin halkan aan ka sheegnay habeenoon.
Waa usoo noqon doonaa, okay, waan qaysan doonaa dooda. Waad mahadsantahay.
Caqabad ku ah inay dadku iyagu isdifaacaan. Laakiin waxaan aaminsanahay, Mukhtaarow, reer City culayska la saaray ee qowmiyad dhan iyo dowladda Etoobiya isku soo raaceen waxay ahayd culays ka badan ee way yaqaaneen adkaysigeega iyo dagaalyahanimadeedana way leeyihiin, wayna.